Annaga reer Hiiraan haddaan ama reer Beledweyne haddaan nahay, shaqaale iyo madax kale ma naqaano, taasoo ay wax xuquuq lamaba jiraanbo.
Waa aqoon isweydaarsi ku aadan ilaalinta xuquuqda shaqaalaha, iyadoo la raacayo nidaamka caalamiga ee xuquuqda aadanaha, islamarkaana diiradda lagu saarayo xorriyadda ka mid noqoshada iyo xuquuqda shaqaalaha, ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Siminaarkan aqoon isweydaarsiga ah ee bulshada lagu barayay xuquuqda uu leeyahay qofka noqonaya shaqaalaha, kaasoo loo qabtay qaar ka mid ah bulshada rayidka ee magaalada Beledweyne oo laga soo kala xulay afarta xaafad ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey islamarkaana qabtay ururka xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ee marka magacooda lasoo gaabiyay ee loo yaqaano FESTU, kaas oo ka socday Beledweyne muddo 3 maalmood ah ayaa lasoo gabagabeeyey. Waxaana ka qaybgalay iskuduwayaasha qaar ka mid ah wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabelle ee ku howlgala gobolka Hiiraan iyo marti sharaf kale. Maxamed Muuse Maxamuud oo ka tirsan madaxda sare ee xiriirka ururka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed, islamarkaana ahaa macalinka bixinaya cashiradan, ayaa faahfaahin ka bixiyay ahmiyadda uu leeyahay barnaamijkan iyo waxyaabaha ay barayeen bulshada loo qabtay siminaarkan muddadii uu socday.
Haddaan nahay muxuu ahay FESTU, Federation of Somali Trade Union, waxaan keenay seminar aan ugu talagalnay 3 maalmood. Seminaarkaas oo ay tahay inaan ku barno maxaa la yihahdaa xuquuqda qofka bini aadanka uu leeyahay, human rights waxa la yihahdo, iyo the labor rights oo very important ah dalkeenu ah, muhiim u ah in qof kastoo Soomaaliya uu ogaado xuquuqda bini aadamnimo uu leeyahay. Keliya taas maahane, waxaa ayadan la socdo in mataqaanaa waxa la yihahdo labor rights, xuquuqda shaqada, qofka shaqaalaha shaqeeya xuquuq uu leeyahay, waana tiro badan tahay xuquuqda ay leedahay. Dalkeenu waxaan u malaynayaa weli waxaan ku jirnaa soo kabashadii dagaal ka sokeeye, laakiin xuquuqaha qofka Soomaaliga oo shaqaalaha uu leeyahay waxaa ka mid ah in goobta shaqada uu ka shaqaynayo intuusan shaqadan gelin ka hor in ay caddahay mushaarka la siinayo, oo ay jirto wax la yihahdo contract inay kala saxiixdaan loo shaqeeyaha iyo qofka shaqaalaha ah. Waxaa kaleeto xuquuqaha ka mid ah in dadku ay xaq u leeyihiin in la siiyo wax la yihahdo equal payment, in laba qofood oo kasta oo isku shaqo qabanayso oo aan shaqadooda kala duwaneyn, isku meel ka shaqaynaysa, inay the same mushaarkooda waa inuu isku hal yahay. Sidoo kaleeto hadday ayaduna gabar tahay, waa inay mushaarkeeda uu la saman yahay qofka ragga ah oo shaqadeeda kala qabanayo. Xuquuq xaqay u leedahay, labor rights ka mid tahay in la siiyo lacagta uu qaadanayo qofka dhigeeda ah ee muxuu ahaa ragga ah. Yani xuquuqaha uu leeyahay waxaa ka mid oo kaleeto oo labor rights ay leedahay, goobta shaqada laftigeeda shuruudo saarnaa jiro inay tahay goob ku wanaagsan badqabka qofka shaqaalaha. Waa badan tahay waxyaabahaas aanu dadka baraynay. Waxaa jiro xuquuqda biniaadamka marka la yihahdo waxa la yihahdo Universal Human Rights Declaration waxa la yihahdo jiro oo 30 ka kooban. Iyadana waan bixinay, waan siinay, runtii aadaan dadka nagu dhaadhicinay, wayna nala fahmeen oo runtii si qurux badan noogu dhacday. Muxuu ahaay, waxaan rajaynaynaa mustaqbalkan inaan imaan doono oon dadka ama shaqaalaha xubnaha ka ururkeena inaan gaarsiino yani muhiimadda ay leeyihiin xuquuqdooda inay ogaadaan.
Xaawa Axmed Maxamed, iskuduwaha wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka gobolka Hiiraan, iyo weliba Cawil oo isna ah iskuduwaha wasaaradda biyaha gobolka Hiiraan oo madasha ka hadlay, ayaa soo dhoweeyay barnaamijkan, waxaana ay sheegeen inay muhiim ay tahay in la badiyo tababarada noocan oo kale ah ee bulshada lagu baraya xaqa uu leeyahay qofka shaqaalaha iyo weliba kan lagu leeyahay qofka loo noqonaya shaqaalaha, si loo ilaaliyo xuquuqda aadanaha.
Maanta waxaa farxad weyne ah inaan arko wax raga aniga uma jeedayaa, ha iga xanaaqina, inaan arkay intaanoo gabdho ah oo meesha fadhisa. Weli ma arkin rag iyo gabdho isla egoo meesha saan u fadhiyo. Waxay ii tahay farxad weyn. Midda labaad, shaqaalaha annaga reer Hiiraan haddaan ama reer Beledweyne haddaan nahay, shaqaale iyo madax kale ma naqaano, taasoo ay wax xuquuq lamaba jiraanbo. Aniga hadda 4 sanaan ku dhex jiraa, marba heer aan soo maraayay, weli ma arkin wax mishaar isiiyo ama xuquuqdaan la leedahay dhaho. Haddii la jirado iyo haddii la caafimaado, qofkii dhinta waa laga sii soconaa, qof kale lasoo magacaabaa, wax xuquuq ana ma lihin. Marka waxaan jeclaa lahaa oo iga dardaaran kugu dardaarmi lahaa, maadaama aad ka socotid shaqaalaha, ururka shaqaalaha, in aad noo sii badisid kulamadan oo kale, aad nagu soo laalaabataan si aan u fahanna inaan shaqaale nahay oo xuquuq aan leenahay iskaga celina dadka kale. Waxaa kaloon dhihi lahaa, maba fahansaninba waxaa la yidhaha shaqaalo. Annaga dhan waxaan nahay dad madaxa iyo dad waxba aan ahayn. Shaqaale ma lihin, xafiis shaqaale leh oo shaqaalahan xafiiskan leeyahay ma jiro. Aniga hadda waxaa isku duwaa gargaarka, wax iga hooseeya ma jiraan. Isku duwaa shaqada shaqaalaha fadhiyo sidoo kale, isku duwaa wasaaradda biyaha fadhiyo sidoo kale, kulli sidaasaan wadanahay. Marka waxaan jeclaa lahaa in nagu soo celcelin si aan u yeelano shaqaalo. Ani markaan isku duwaha gargaarkan ahay aan idhaaho xafiiskayga waa inay ka shaqaysa intaasoo xubnood, Iga hooseysa ee ka shaqeysa xafiiska.
Sababtoo ah annaka maadaama aan nahay shaqaalihii gobolka wasaaradaha u joogay, waa markii noogu horeysay aan aragno shaqaale xaquuq u raadinayo iyo macnaha training shaqaale loo qabanayo. Waa markii ugu horeysay aan aragno tani inta aan joogo 2 sano iyo walax ayaan joogaa intaan gobolka aan ka shaqeynayo.
Daa'uud Xaaji Ciise Aadan Boosey oo ah isku duwaha shaqada iyo shaqaalaha gobolka Hiiraan ayaa bogaadiyay barnaamijkan, ka qaybgalayaashana kula dardaarmay inay wixii ay ka barteen muddadii siminaarkan uu socday ay dib ugula laabtaan bulshada, una mahad celiyey ururka xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ee soo qabanqaabiyey barnaamijkan iyo weliba Injineer Maxamed Muuse oo ahaa macalinka bixinaya cashiradan muddadii uu socday. Waxaana uu dalbaday in la badiyo tababarada noocan oo kale ah ee lagu baranayo ilaalinta xuquuqda shaqaalaha.
Waxaan filayaa aad iyo aad loogu faa'iiday seminaarkuu ka hadlayay, loogu hadlayay, loogu faa'iideynaya dadka, yani xuquuq uu leeyahay qofka caamilka ah, qofka shaqaynayo xuquuqda uu leeyahay, yacni intuu shaqaynayo qofku inuu og yahay, mushaarka uu qaadanayo inuu og yahay. Yani waxaa looga baahan yahay qof kasta oo loo shaqaynayo inuu shaqaalaha ka warhayo, xaqiisana uu siiyo. Wacyigelin iyo tababaro loo sameynayay shaqaalihii ka soo qayb galay seminaarka uu soconayay maalmahan aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa. Waxaana leeyahay dhiirigelin ayay u tahay shaqaalaha in loo sheego wuxuu leeyahay, maa laka wamaa calayka.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka Somali News, Beledweyne.